Asalaamu calaykum ikhyaaray, waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan qeybtan ku wareysanayaa Injineer Yarow Shariif Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida oo degan wadanka Ingiriiska. Injineer Yarow, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo, tusaale ahaan marka laga hadlo dhismaha dowladnimada iyo adkeynta hay-adaha dowliga ah, ma is leedahay Soomaaliya intii ay xorta ahayd institutionada waddanka, hay-adaha qaranka ma xoogeysan oo si nadiifa looma dhisin oo dad ehel u ah oo aqoon u leh gacanta kumaysan dhigin? Maxaad is leedahay?
Wallaahi haddaa taas wax kaa iraahdo, Talyaaniga markuu yimid wadanka, horta Ingiriisa haysan jiray waqtiyadii ugu dambeysay. Kadibna maaragtay Talyaaniga yimid, 10 sana la siiyey. Marka Talyaaniga qaladaadka uu galay waxa weeyaan, marka axsaab baa soo baxday, xisbiga Xisbi Dastuur Mustaqbal Soomaaliya iyo Leegada, maaragtay Somali Youth kuwan la dhahayo, maaragtay ay soo baxeen. Marka Xisbi Dastuur Mustaqbal Soomaaliya oo dadkan oo Digil Mirifle la leeyahay hadda ya, ayaga waxay aaminsanaayeen gobonimada Soomaaliya inaan lagu degdegin, sababto ay tahay training maba haystaanba. Dadkii wax la bara, isdhexgalkii la bara, qoraala la bara. Leegadan waxay tiri maya, aan xornimaan rabna. Okay, teedaa loo yeelay, waa u hirgeshay. Laakiin maxay la timid Leegada? Anaga dadka Leegada markay faaliyaan waa la yaabaa. Leegada kaladaadkan maanta Soomaaliya ka jiro ayadaa u horseeday.
Laakiin Leegada markii ay halganka ku jirtay, waxyaabaha ugu waaweyn ay la dagaalameen, inkastoo aysan suulinin, waxa ahaa kala sarreynta iyo sinaan la-aanta iyo qabyaaladda Soomaaliya.
Taas af lay ahayd. Raggii oo maaragtay Leegada soo as-aasay waa la yaqaana. Raggii kadibna afduubeen ay qabsadeen, siyaasadooda ku fuliyeen, tan fashalaada Soomaaliya u keentay tan waay.
Leegada markii hore maxay idinku kicisay soomaalinimada iyo qarannimada markii la raadinayay? Leegada kana waa ugaas, kana waa addoon, waa inaa ilownaa iyo heesii lamidka ahaa, so idama qiiro gelinin oo ma dareemin inay
Aniga waxaan ku leeyahay laba xisbaa jirtay, Xisbi Dastuur Mustaqbal Soomaaliya iyo Leegada. Ya marka Leegadan adiga mabaa dadkan xisbiyada waxay dhihi jireen Soomaaliya weli xeer ma gaarin inay dowlad noqoto.
Sababtoo ah?
Weli yani waxba ma baranba. Ninka markuu wax barto ayuu kala saaray xaq iyo baatil. Diinta Islaamkana haddaad fiiriso, Soomaaliya waa Muslim wey, laakiin diinta lama oqoonin, taas shaki kuma jirto. Qur'aan waa la xifday, laakiin macnihii lama kasayn.
Laakiin arrintan soomaalinimada iyo qarannimada iyo marka la sheegayay, waxaad leedahay qaranku, dadku dowladnimo waa rabeen, xornimona waa rabeen, laakiin dad aan u qalmin oo aan qowmi ahayn ayay talada gacanta u gashay.
Exactly. Markii daakhiliyada ahayd Soomaaliya, dastuura loo diyaariyey. Ragga diyaariyeen waa naqaana, raggaana soo diray, saan dhaha, saan dhaha, saan dhaha, digal jagada waa ka bixaysay. Dastuurkaasaa Talyaaniga uu approve gareeyey oo lagu maaragtay oo dadka lagu dulminayo dadka reer koonfureed. Waxaa soo galay Cabdulaahi Ciise. Cabdulaahi Ciise waa garanaysa, first prime minister markuu ahaa. Markii la geynaya meesha, nin wadani uu ahaa, wadani uu ahaa, wuu dadaalay, laakiin ragaa u tashtay. Heblow Jumcaale nin la dhaxaya jiri jiray.
Sheekh Cali Jumcaale.
Sheekh Cali Jumcaale oo Beledweyne yimid oo rabay ka dhab ahayd Soomaalida inay midooda wax qabto, hilfaha loo qaaday. Guruubaa timid oo mafia ah oo qorshahana ay dejiyeen, ayna ku hungoobeen, ayna rabin inay caalamka ay tusaan inay hungoobeen. Fiiri gobolada Soomaaliya oo ka mid ah gobol, gobolada gobol ka mid ah waxa weeye masala Mujartinia la dhahay. Ana weligeena ma la bixi lahayn Mujartinia, qabiil oo koonfureed oo qabiil la dhahay ma jira oo gobol. That is not fair.
Laakiin gaaladiyaa bixisay, Talyaanigaa bixiyey, iyagu lama bixin.
Maya, Talyaaniga yuu la tashtay? Yuu la tashtay? Ii sheeg.
Waayahay, marka maxaa yaa afduubay Leegada? Marka dadkii halgamay aad islahayd ugu yaraan.
Ma aniga fulaan ma dhahayo. Taariikhdaa ku buuxda dadka afduubeen. Waxaan ku yidhi magaalooyinka markii la qaybiyey, Cabdiqaadir Soobe joogay ya ase wasiir daakhiliya la dhigay oo heshiisoo la galay. Dadka magaalooyinka ugu liidata ayaa dhowr Usoo qoray dabutaati sidii Afgoy oo kale, intaas ku malaayiin degan ya laba wasi mathalan ka soo qaad, marka laba wasi.
Marka Marka si marka leegada ajandihii ay wadatay dadkii ka midka ahaa ee qowmiga ahaa, waxaa afduubay dad qabiili ah
yaa dabaale us. oo daahsan.
Oo aan qarannimo shaqo ku lahayn.
Maba ku lahaa.
Ayaad leedahay. Dadkaas marka si ay u helaan kuraas badan waxay sameeyeen inay laba magaalo doorasho ka galaan.
Saddex magaalo.
Saddex magaalo, in magaalooyin dad badan joogaan kuraasta lagu yareeyo, magaalooyin dad badan aysan ku nooleen kuraasta loo badiyo.
Loo badiyo.
Waxaasaad is leedahay waa khatartii dhacday ay ahayd.
Qaladaadka maanta Soomaaliya haysata taaweya ku dhahay kuwaasaa kobceen. Mathalan ka soo qaad wasiir daakhilihii hore, magaciisa inaan sheego ma ogoli ya, markii Maxamed Siyaad Barre meeshuu qabsaday, lacagta lagu soo ogay $36 milyan lagu soo asuus aa lasoo qoray maalintaas 21-ka Octoobar.
Aa la yidhi.
36 milyan oo qarsaday wasiir daakhilihi u ahaa.
Wasiir daaqilihii ka horreeyey kacaanka.
Xilligaas magaciisa ma sheegayaan ku dhahay. Ma garat? Lacagta waa qaaday, Sacuudigaa soo geeyey, shirkadahu ku sameeyey. Lacagta waa qaaday, waxugu East Africa waxa ugu dhigay. Soomaaliya ma ka faa'iidaysatay? Ya lacagtaas waa dhuntay, 36 milyan cayaar maaha.
Oo waqtigaas 69-kii ah.
Ha, hadda basaawe war adig foil haddii laguu dhiibo adiga ma lihid, ayaga waxay qabaan haddaadan xadin ragba ma tihid.
Dhismaha sharciga markaad fiirisay Soomaalida intaasaad ku noolayd, nin wax bartayna aad tahay, waddankan weligii qaanuun ma shaqeeyey? Sharcigu ma shaqeeyey?
Intee?
Oo Soomaaliya.
Weligiis ma shaqeyn waqtigii Maxamed Siyaad Barre. Ha, intii kastii oo noolaa, waqtigii oo labadii sano kahor, saddexdii sano sharciga waa shaqeeyey. Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ummaduu u sahlay, waana waa la jeclaa, garabkiisina waa la joogsaday, dhibtiisa lagu kaajiyey, waa waday asagana, waa doontii la go'day.
Markii dagaaladu dhacayeen oo Siyaad Barre saad sheegayso ay dhaceen in hay-adihii dowladda xumaadeen oo maamulkii dalka iyo dowladnimadii ay xumaatay waqtiyadii dambe 80-meeyadii markii lasoo gaaray, oo lagu eedeeyey Siyaad Barre in uu qabyaalad sameynayo, sinaan la-aan dhacday, eex dhacday, kuwa kale ee kasoo horjeeda ee ka cabanaya waxyaabaha uu Siyaad Barre sameynayana ay iyaguna qabiil isku abaabulayeen, arrintaa ma kuu muuqatay marnaba in haddana qarannimo lagu gaari karo qaabkaas?
War kuwii dowladnimada dafeen, khiyaamada ku dafeen, ayaga haddana oo Maxamed Siyaad Barre garab ku siiyo inuu qabiilkaas ku shaqaysto, ayaga ka hormareen haddana. Marka Soomaaliyana, yani ani kolley ra'yigayga waayo, adduunyada saddex shay waa lagu ducaystaa. Kow, gurigaaga, qoyskaaga mushkil hadday kaa soo gasho waa kuu dhamaatay. Jiiraankaadii hadday mushkil kaa soo gasho waa kuu dhamaatay. Iyo meeshaa ka shaqaysanaysid. Dadkan Etoobiya iyo Kenya ay lasoo safteen oo isku diin ahayn, isku dhaqanna ahayn, yay sameeyeen? Marka dadkan ay abuureen hadwa kuwii leediga asalkoodaba soo dhiseen oo intaas saraakiilnimadii iyo wixii dhanba ay ama gardar ay kusoo qaateen, kuwaasaa la yidhi waxay rabteen qaata, wadankiina burburiya. Waa la burburiyay.
Cabdullahi Ciise waxaa tiri wuxuu ahaa nin wadani ah oo qowmi ah.
In certain extent ana aan ku aqaano, asaga intii tabartiisa waa sameeyey. Aniga 100% waa fiicnaay ma dhahay, laakiin ololaa lagu qaaday in booskaa laga qaado.
Cabdullahi Ciise.
Cabdullahi Ciise, haa, ololaa lagu qaaday in booska wana waa laga qaaday.
Qaanuunka marka la eego, Cabdullaahi Ciise iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal labadaba waqtigaa 60-kii waxaa la leeyahay waxaa loo cuskaday si aysan u helin fursad ah inay dalka hogaamiyaan xeer la yiraahdo 40 sano nin ka yar xukun ma qaban karo.
Balka
Labadoodina 40 sano way ka yaraadeen markii 60-kii xornimada la qaadanayo.
Hilfaha loo qaaday aan ku dheh.
Laakiin labadaas ninna markii dalku halgan ku jiray ee gobonimada la doonayo iyaga waddanka hogaaminaya.
Waa hogaaminayn, ha.
Marka xornimada la gaarina waxaa la yidhi uma qalantaan.
Uma qalantaan.
Oo ma gaarina daadiina.
Taas waxaa way crisis oo Soomaalida samaysatay, raggaanaad sameeyeen aan ku dhahay.
Xeerkaas waqtigaa la qoray.
Xiblow Jumcalena ku dar. Waa la riixay.
Sheekh Cali Jimcaale.
Ha, waa laga bixiyey.
Yani firi, yani Midnimada Soomaalida waqooyi iyo koonfureed, yani Cigaal intii tabartiisa waa dadaalay, laakiin Jumcaale wuxuu yiri yaan lagu degdegin nimankan, siday rabaan ha laga dhagaysto, ha loo sharciyeeyo hadday la rabo midnimada inay waarto.
Maxaa Sheekh Cali Jimcaale? Yaa saas dhahayo, Sheekh Cali Jimcaale?
Sheekh Jumcaale sidaasuu yiri.
Muxuu yiri?
Yani mathalan, yani reer waqooyi shuruudad ay la yimaadeen koonfur ku-xiritaankoodii, asaga wuxuu leeyahay ha lala fadhiisto, waxay rabaan ha laga dhagaysto, ha loo diiwaangeliyo, ha loo ogolaado. Mathalan ka dhig yani inay ayada sidooda isu maamulo karaan, waxay doonaan ay samaysan karaan. Waa laga diiday, raggii ka diiday waa la ogyahay. Adiga sheeko dheer waa taas hadda ma dhexgal.
Sheekh Cali Jimcaale marka haddii doorashadii madaxtinimada markuu tartamayay uu madaxweyne noqon lahaa, maxaad is leedahay waa dhici lahayd? Maxaa isbedeli lahaa?
Aniga kolley crisiskan waxbuu ka yaraan lahaa.
Marka Sheekh Cali Jimcaale hadduu madaxweyne noqon lahaa, waxaad qabtaa in uu midnimada waddanka hagaajin lahaa?
Kolley waxbuu ka qaban lahaa. Heerkan ma ayna gaareen. Ha Soomaaliya waa kala fogaatay, maba jirtaan dhihi karaa. Ya waxa la boobo hadda mathalan ka soo qaad.
Maxaa qaldan?
Maxaa mathalan ka soo qaad dhulka Soomaalida, haddaad fiirisid dadkan waqooyi nooga soo duuleen iyo koonfur oo lagu soo duulay, hadda dadkii awoodda lahay, hubkii wateen, wax kasta ay wataan, dowladnimaday qabsadeen, mucaawanadii adduunka ka kalmasadeen, ayay rabaan hadda inay dhagax dhigdhigtaan dhulka ilaa Raas Kamboni shay yani.
Wax soconaya waaya, waa sax. Haddaan ku noqono hadda meeshii doorashadii 60-kii, waa fikrad fiican runta ka hadlayso, waana arrin uguba oo u baahan in si fiican looga hadlo. Waxaad tidhi oo aad ka hadashay Cabdullaahi Ciise iyo ninka la yidhaahdo Cigaal oo halgankii labada gobol hogaaminayay, xurnimada u dadaalay, markii qarannimada la qaatay in meesha laga saaray oo looga saaray da-diinaa yar la yiri, waana nimankii waddanka ugu sarreeyay markii
ugu sareeyey oo asaas u ahaa midnimadan.
Waay, 60-kii marka doorashadii dhacday, waxaad tiri haddana Sheekh Cali Jimcaale iyo Aadan Caddaa tartamay. Sheekh Cali Jimcaale waa laga adkaaday, sidii looga adkaadaba cod iyo labaa la sheegay in looga adkaaday. Waxaad haddana aaminsan tahay in Sheekh Cali Jimcaale laga adkaado doorashadaas inay ahayd ayadana haddana mid la abaabulay oo loogu dan lahaa inaan waddanku marxalad fiican gelin.
Yani Sheekh Cali Jumcaale yani wuxuu concentration ku sameeyey horta Soomaaliya guud ahaan iyo waqooyi dadkan. Yani waxyaalaha asiga aaminsanaa waxa waaye in waqooyi maaragtay lala fadhiisto, waxay tabanayaan wax laga qabto, siday rabaana loo sameeyo. Hataa madaxweyne hadduu noqdo inuu saas sameyn doono.
Hadda seed u aragtaa marka haddii laga hadlaayo maanta in 50 sano kadib xornimadii Soomaaliya aysan midaysnayn oo ay qabiil u qaybsan tahay, dadka wax kala qaybinayana ay qabiil adeegsanayaan, kuwa raba inay wax mideeyaanna ay qabiil rabaan inay wax ku qaybiyaan, xaggee xal noqonaysa?
Wallahi look, Soomaaliya waxaan u sheegaa, aqoon-yahan noqo, dibadda joog, gudaha joog, waddanka waa la qabsaday.
Yaa qabsaday?
Etoobiya meel ayna joogin male. Etoobiya meel ayna joogin male. Soomaalidaa guursatay, caruuray ku dhashay, dhaqankaaday qaadatay, hogaamiye dhaqameed ay leedahay, meel kastana joogta. Haddii saan ku socoto 10 sano, 20 sano, ya Oromo iyo Itoobiyana imaanayaan dalka, ay joogaan, ay ka talinayaan, midnimadii ay kuryoonayaan waa helayaan. Marka
Marka burburka Soomaaliya waxaad leedahay waaba qorshe siyaasi ah oo la rabo dalkan iyo dadkan inuu hirgasho Etoobiya qorshaheedii fogaa ee ahaa inay Soomaaliya hantiso oo ay abuurato dad Soomaali ah oo haddii la rabaan Soomaali dhalada ahayn oo Etoobiyaan ah oo Soomaaliya ka shaqeeya.
Laakiin ninka hadduu aqoon-yahan yahay oo maamulka hoggaanka dalka loo dhiibo, sida prime ministerka, madaxweynihii iyo wasiiradaha wasaaradaha qaarkood, Mutacalimiinta jaamicadii wax ka barteen, almeeno wax bay meel dhigayaan. Nimankan fursad maba hayaanba in qaran lagu fikiro. Intoo sano uu joogaa waa ogyahay in laga qaaday, waa ogyahay. Jeebkaada buuxso u leeyahay, ha buuxsada. Intuu ula tagaa, intee ula tagaa? Etoobiya ma tegaya? Kenyas taga ama Masaras taga. Hadda waxa la yidhahda Imaaraada ba yimidba oo dollarka dhulka kasoo aroorinayo.
Arrintan ah wadamadan Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Qatar iyo Soomaaliya isku haysta, saad u aragtaa?
Wallaahi midaan kuu sheegaa, I don't trust Arab.
Carab ma aaminaysa?
Ma nacbini, laakiin ma aaminayo. Haddii qaacida laga siiyo ama saldhig laga siiyo Soomaaliya, hadda dad rag badan dhalinyaraa la siinayo, shaqa la siinayo, militaria laga dhigayo, Qatara loo dirayo, Imaaraadka loo dirayo. That's the wrong idea. Ninkan nin Soomaali waaye, waa soo koray, habarii hooyaa dhashay. 1200 haddii lagu siiyo ama 2000 lagu siiyo, nonsense. Ka badana wadankiisa ka hela. Carabtan haddii saldhig maanta waxaa lagu dagaalamaya nuclearka wey. Xuutiyiinta waa aragtay, waxay ku tuureen gantaalo oo khatara ay ku tuureen, maaragtay, Sacuudiga ku tuureen. Haddii maanta ay saldhigaas u yiri Iiraan ragow soo dhiiba Soomaaliya, soo Qatra joogo, soo Qatra Soomaaliya iska lahayd, hadda Carabaa iska leh, waa lagu soo tuura, waa lagu guba. Maxaad galabsatay? Digir aadan cunin yay ku dubrini. Dibir makasaya.
Dibirha ku ha waa.
Soomaaliya ma oga. Ay waxay arkaan dollarka le arkaya, waxay ka imaanaya mustaqbalka ma ujeedaan.
Marka Qatar in lala safto waa khatar, in Imaaraadka lala saftana waa khatar kale. Maslaxad Soomaaliya wax ku jira ma laha.
Carab oo dhan Africa ha laga ilaaliyo. Aniga taasaan qabaa, ma necbini.
Dadkii Soomaalida ah waxaa lumay, engineer, dantii Soomaalida. Saad sheegaysa, Soomaalida dadkii politicianka ahaa, siyaasadda dadka dalkii gacanta ku haya, dad waxgarada uma badna. Inta badan dad cumalaha ay u badan yihiin, dad cumalaha ku jira oo u shaqeeya dalal kale. Marka haddii maanta Soomaalidiiba qaarna Qatar la safan tahay, qaarna Imaaraadka la safan tahay, aysan jirinba cid Soomaalida danteeda ka fiirinaysa, maxaa ku dambeyn doonaa?
Look, ragga dalka hogaaminayo gebigoodaba aqoontooda waa yar tahay, baahidoodana waa badan tahay. Marka aniga ma aaminsani maanta haddii oo intaa malyan la siiyo inuu meel fadhiisanayo dhergaayo, ilama ahaba, maba dhergaayaba. Marka mushkiladan mid aniga adiga wax ka qaban karto, aniga aan ka qaban kara ma aha.
Laakiin ka muwaadin ahaan xaq baa ku saaran oo waddanka kaa saaran. Taladaadu maxay noqonaysaa maanta markaad fiirisid inaan proxy war ku jirno labada waddankeeni galay?
Firi, aniga ma joojin kari. Maanta waxa lala baxay waxa la yidhaha 4.5, waxa weeyaan yani mu'aamara ama maaragtay loogu talagalay ummadan inayna hore u bixinba. Afartan la sheegayo, cududa lagu sheegayo aysan jirinba.
Waaya, mushkilada inta nagu filan waana haysataa, hadday noqoto inaan kala qaybsannahay, qabiil la adeegsado, 4.5 la adeegsado, maamul goboleedyo qaarkood aan qarannimada Soomaalida aaminsaneyn ay jiraan, qabaa'ilo midnimada Soomaalida aan aaminsaneyn ay jiraan. Dhib inta nagu filan ee xal nooga baahan maanta waana haystaan. Laakiin ma kula tahay haddaan proxy war galna inay haddana
Yaa dareema?
Dagaalkan?
May, yaa dareemaya? Ii sheeg ba, yaa way aduma dareemay haddii lagu leeyay ninkan maaragtay lama taaban karo, ninkan lama taaban karo. Waa aragtay anaga qisooyinka Xamar ka dhacaan, maaragtay, lama xiri karo, lama taaban karo, above the law. Adduunya wax above law maba jiraanba.
Waqtiga hadda socdo waxaad ka hadlaysoo kale, qof aan la dooran oo aan xil ummad u haynin oo awood leh inay tahay waxyaabaha dowladnimada ugu xun ee la arko. Waqtiga hagii aad koraysay ilaa maanta markaad fiiriso, dadka talinaya ma yihiin dadkii la doortay, loo idmaday?
Aniga midaan ku leeyahay, Soomaaliya 60-kii ilaa hadda ragga oo u yimid maamulka nin wax garanaya maaha. Waa reer baadiyo, he doesn't care. Tira wadankan tira koob lagu sameeye waxa ugu dambe 1978 ka ahayd markii kusoo baxay asagoo reerkiisa inay dad yihiin, waa jejeex, waa iska tuura.
Anigu wax waa la soconaa mugsan.
Way tirakoobkaas arrintan aadaan ugu baahanahay. Soomaaliya tirakoobyadii ka dhacay ma xusuusataa? Wax ma noo sheegi kartaa? Soomaalidu maxay ku diidan tahay in la tirakoobo?
Haddii fiiri, dhegeyso, markii daakhiliyada ahayd Soomaaliya dastuura loo diyaariyey. Ragga diyaariyeen waa naqaana, ragaana soo diray, saan dhaha, saan dhaha, saan dhaha, digal jagada waa ka bixaysay. Dastuurkaasaa Talyaaniga uu approve gareeyey oo lagu maaragtay oo dadka lagu dulminayo dadka reer koonfureed, khaasatan dadkan jareerta ah. Dadka jareerta ah ummadda Soomaaliyeed dembi kama gelin. Dadka jareerta dalka Soomaaliyeed dembi kama gelin. Beerahooda ay isku falanayen, ilaa haddana waa shaqaysanayan. Dilka iyagaa ku dhacay. Tan ugu dambeysay, tan Kismaayo maanta la galay, nin oo gurigiisa dhisanayo oo toorey lagu dhufto, ninkii in la xiray in kale ilaa hadda doodeeda socota. Waa dulun weeye. Marka waxaan leeyahay, waxyaalaha aniga aan rabo anaga aan sheego, dadka lixdameydii noo yimaadeen ilaa haddo ha is ceshtaan. Haddii kale Soomaaliya waxaad ka qaadayseen habyarba ku filan wadanka baabi'iisii, hoggiisii iyo balaayadiisii. Iyo maanta reer aan oo baddaa ku dhamaynayn ma jira, reer aan la dilaynin ma jira.
Kaas wuxuu ahaa Injineer Yarow Shariif Aadan oo aan kula kulmay magaalada London, kana mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee sida weyn uga murugaysan xaaladda waddanku ku sugan yahay, kuna baaqaya ummadda Soomaalidu inay isbeddel dhaba la timaado si ay u badbaadiso qarannimadeeda. Injineer, aada umahadsantay.
Thank you very much. Aada umahadsantahay walaalkay.